إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، Galabta ama caawa waxaan jecelay inaan idinla wadaago hal xadiid ama juz min alxadiid oo ka mid ah axaadiidta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Hal xadiid oo dhammaystiran ama xadiid juskii ayaan jecelay inaan idinla wadaago. Xadiidkaasi haddii wakhtigu inoo saamaxo waynu dhammaystiri doonnaa, haddii wakhtiga layna siiyey nagu fillaan waayana jus ka mida ama qayb xadiidka ka mida baynu ku koobsan doonnaa insha Allahu tacaala. Xadiidkaasi waxaa ku sugan fawaa'id iyo cibar iyo mawaacid aad u badan, laakiin yaa ka faa'iidaya, yay wax u taraysaa? Liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Qof dhegaysta oo dhuuxa asaga oo qalbigiisu joogo oo aan meel kale ka fikiraynin oon ku maqnayn, maqano joogo qof aan ahayn ayuu wax tari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa tabaaraka wa tacaala bifadlihi wa lutfih kuwii waanadu ay anfacdo ee fahmay inuu Ilaahay inaga dhigo, ka sheegaya iyo inta maqlaysabana Allah inagu wada anfaco tabaaraka wa tacaala. Xadiidka aan doonaya inaan idinla wadaago waa xadiid ittafaqa calayhi shaykhaan, waa xadiid Imaamu Bukhaari iyo Muslim labaduba ay warinayaan min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaana inooga soo tabiyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi saxaabiga macruufka ah ee mashhuurkaha wada taqaanaan ee aad maqasheen ee Abi Hurayre la yidhaahdo radia allaahu canhu wa ardaah. Xadiidkuna waxa uu leeyahay sida tan. Xadiidkaa markaynu ka hadlayno, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, waxaynu uga hadli doonnaa sidaynu sheegnay, haddii wakhtigu inoo saamaxana xadiidka oo dhan baynu ka warrami doonnaa iyo fawaa'idda iyo mawaacidda ku timi dhexdiisa. Haddii wakhtigu inoo saamixi waayana waxaynu ku koobsan doonnaa oo hadalkeenna ku soo ururin doonnaa saddex meelood oo xadiidka ka mid ah, saddex meelood ama saddex jumlo ama saddex meelood oo xadiidka ka mid ah baan warkeenna ku soo koobi doonnaa insha Allahu tacaala. Meel kasta oo saddexdaa ka midana su'aal baynu isweydiin doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaanaan rajaynayaa su'aashaasi jawaabteeda inuu qof waliba baadi doono, in badanna ku maqnaado, waxna iska weydiiyo, jawaabteedana u diyaarsado, jawaabtaasina ay ahaato baynaka wa bayna Allahi caza wajal, adigee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid idin dhexaysa. Xadiidku waa sida tan. Saxaabiga Abi Hureyre la yidhaahdo Ayaa wuxuu yidhi: uutiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bilaxmin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa annagoo la joogna waxaa loo keenay hilib. Hilib baa loo keenay. Fa rufica ilayhi diraacun. Halkaa tagoogada ama cududda ayaa nebiga cad tagoog ah ama cudud ah baa loo dhiibay. Fa kaanat tucjibuh. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hilibka wuxuu ka jeclaa inuu ka cuno meelaha muruqyada leh. Meelaha muruqyada leh ayuu nebigu jeclaa inuu hilibka ka cuno. Walidaalik baa cudud ama tagoog loo dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa nahasa minha nahsatan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hilibkiibuu hal mar goostay. Nahsiga waxaa la yidhaahdaa qofku markuu hilibka intuu qaato ilkaha hore intuu ku qabto uu ku goosto ayaa nahsiga la yidhaahdaa. Nebigu cadkiibuu goostay ama wuu hudhay, qofba siduu u yaqaano. Uma qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo marka la tago waxa aan noqonayaa dadka Ilaahay uu abuuray tabaaraka wa tacaala sayidkooda ayaa noqonaya, ka u sarreeya ayaa noqonaya. Hal tadruuna mima daalik? Su'aal buu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii la socoto. Wuxuu ku yidhi: arrintaasi siday u dhacayso iyo sida aan u noqonayo maalinta qiyaamaha sayidunnaas miyaad garanaysaana, wax ma kala socotaan? Nebigaa ka warramoo ka warbixiyey arrintaasi maalinta qiyaamo dhici doonta iyo siduu nebigu sayidunnaas u noqon doono iyo xadiidku waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Nebigaa inoo bilaabaya salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayh. Mar labaadna waxaan codsan lahaa si waanadaasi wax inoo tarta ama inoo anfacdo inaynu waxoogaa qadar ah qalbigeenna adduunyada ka goyno oo aynu wada galno rixla ama safar aynu ku cabbirayno innagoo aakhiro tagnay. Waxyaabaha nebigu ka sheekayn doonana salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi waa wax inagu wada dhacaya dhammaanteen. Waa maalin ina wada sugaysa, waa maalin aynu la wada kulmayna ee bal maalintaa sii dhegaysanna, waxna kaga talagalnay insha Allah tacaala oo isticdaad ruuxi ah sii samaynay insha Allah tacaala. Nebigu waxau yidhi salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayh: yajmacu allahu alawaliina waalaakhiriina fii saciidin waaxidin yusmicuhum addaaci wayunfiduhum albasar. Waxa uu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayuha alikhwa walakhawaat, Ilaahay tabaaraka wa tacaala bani aadmigii uu abuuray kii ugu horreeyey iyo ka ugu dambeeya min Aadam calayhi salaam iyo basharka ka ugu dambeeye dhalan doona qubayla saaca ayaa Ilaahay hal meel ku soo jamcin doonaa, isugu keeni doonaa. Dayib, fii saciidin waaxidin, hal meel oo bannaan ayay dadka Alla isugu keeni doonaa tabaaraka wa tacaala. Meesha bal si aad u fahamto ama aad uga fikirto, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yusmicuhum addaaci, qofka dhawaaqa ama yeedha cod buu la wada gaadhayaa dadka. Qofka yeedha ama dhawaaqa dhawaaq buu dadka la wada gaadhayaa intay joogaan siday u yar tahay iyo siday isugu dhow yihiin. Wa yunfiduhum albasar, qofka eegaana araggiisu wuu dhaafayaa intay dadku joogaan. Maxaa u malaynaysaan ikhwaanii wa akhawaatii fillaah? Bani aadmigii laga soo bilaabay Ilaahay abuuray ee Aadam calayhi salaam iyo qofka dhalan doonay min bani aadama qubayla saaca, saacadda qiyaamo ka hor ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel isugu keeni doonaa. Qofka eega araggiisu wuu dhaafayaa, ka dhawaaqaana dhawaaquu la wada gaadhaya. Sidaa imka adii wada maqlaysaan ayaa qof kastoo dhawaaqa dhammaantood ay u maqlayaan. Qofka eegaana araggiisu wuu dhaafayaa inta ay joogaan. Wa tadnu shamsu, cadceedda ama qorraxduna waa ku soo dhowaanaysaa. Wayabluqu annaasu, Min alhami waalkarbi maa laa yudiiquuna walaa yaxtamiluuna. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xaaladdu markay sidaa noqoto dadka waxaa asiibi doona bani aadmigii meesha Alla ku soo ururiyey, waxaa asiibi doona murugo iyo walwal aysan awoodi karaynin, qaadina karaynin. Waxaa asiibaya dadkii xaaladdaa markay galaan min alqami waalkarbi maa laa yudiiquuna walaa yaxtamiluuna, xagga hamiga iyo walwalka iyo walbahaarka iyo murugada iyo tiiraanyada iyo dhibka, maa laa yudiiquuna walaa yaxtamiluun, waxaysan awoodi karaynin oo aysan qaadi karayn baa asiibaya. Fayaquulu nnaasu bacduhum libacdin, xaaladdu markay sidaa u adkaato ayaa waata Soomaalidu tidhaahda dad tala kama dhammaato. Dadkii waa wada hadlayaan, tale ayay isweydiinayaan. Fayaquulu bacduhum libacdin, barhkoodba barhka kaley ku odhanayaan intay wada hadlaan, alaa tarawna maa qad balaqakum, alaa tarawna maa naxnu fiih, alaa tanduruuna man yashfacu ilaa rabbikum. War waxa ina haysta sow ma aragtaan ee dhib iyo inagu dhacday, waxaynu ku hoos sugannahay ama ina asiibayso uma jeedaan? Maan raadsanno oo doonanno oo la hadallo cid Ilaahay inagala hadasho tabaaraka wa tacaala. Ayib, cid alla inagala hadasha, cid Ilaahay inuugu tagta tabaaraka wa tacaala maan doonanno. Fayaquulu bacduhum libacdin, barhkoodba barhkii kalaa waxay ku odhanayaan ay tala iyo qaraar ku gaadhayaan, calaykum, waxaa dushiinna ah inaad u tagtaan Aadam calayhi salaam. Aadam waxay u doorteenna ayagaa inoo sheegi doona. Faya'tuuna Aadama calayhi salaam. Ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, dadkii go'aankaas iyo qaraarkaas bay qaadanayaanoo waxay u imanayaan Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ayay u imanayaan. Fayaquuluuna lahu, markaasaa waxay ku odhanayaan, yaa Aadamu, Aadamow, anta abulbashar, dadkan meesha joogay aad arkaysaa waa carruurtaadii oo aabbahood baa tahay. Anta abulbashar, waxaa tahay Nebiyullaahi Aadamow aabbihii dadkani ay ka farcameen. Khalaqaka allaahu biyadih, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu abuuray gacantiisa. Wa nafakha fiihi min ruuxi, wa nafakha fiika min ruuxi, Allana asaga ayaa ruuxdiisa kugu afuufay. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtana Alla wuxuu amray inay kuu sujuudaanoo fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Ishfac ilaa rabbik, ishfac lanaa ilaa rabbik, ee Ilaahay nuugu tag oo nooga ergay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, haddaa u fiirsataan hadalkan ay Nebiyullaahi Aadam kula hadleen, waa hadal ay ka muuqato dareen aad iyo aad u fog. Wax kasta oo Nebiyullaahi Aadam uu ergada kaga aqbalana way xasuusiyeen. Marka ugu horraysa waxay ka bilaabeen, marka koowaad waxaa tahay abulbashar, basharka aabbahood baa tahay. Waa ogtihiinoo ummadda markay dhibi qabsato, khaasatan markay carruurta dhibi qabsato, ay dhibi la soo daristay, la soo gudboonaato, xaggee bay u cararaan? Waxay u cararaan waalidkood, waxay miciinsadaan aabba iyo hooyo. Sidaa daraaddeed dadka halkan isugu yimid dhib markuu asiibay waxay qaraar ku gaadheen inay aabbahood u tagaan ay idhaahdaan, aabba wax nala qabo, xaaladdaannu ku sugannahay iyo waxaana asiibay waad aragtaaye, wax nala qabo, oo waxaad nala qabanaysa ha ugu horrayso inaad Ilaahay nagala hadasho. Sababtuna waxa weeye, marka ugu horraysa aabbahayaa tahay, marka labaad Ilaahay agtiisa mansile iyo makaan caaliyahoo cid kale aysan ku lahayn baad ku leeday. Oo waa maxay? Khalaqaka allaahu biyadih, Ilaahay baa kugu abuuray gacmihiisa. Mansiladaasi inuu Ilaahay gacmihiisa uu ku abuuray Nebiyullaahi Aadamna waa masalo sugan. Gacmahaasina waa kuwa Ilaahay u cuntama tabaaraka wa tacaala, oon kuweynoo kale ahayn. Bashar sidaa loo abuuray oo Aadam aan ahaynina ma jiro. Marka waxay idhaahdeen, khalaqaka allaahu biyadih, Ilaahay gacantiisuu kugu abuuro, wa nafakha fiika min ruuxi, ruuxdiisiina Allah kugu afuufay. Yacnii bani aadmiga kale Ilaahay malag buu u soo diraa oo ruuxda ku afuufa, laakiin taa Nebiyullaahi Aadam waa kaga gedisan yahay basharka kale, waana mansilo iyo makaano iyo fadli uu ku leeyahay cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Taasna Ilaahay agtiisa waad ku leedahay.
Waxaa kaloo intaa kuu sii dheer, wa amara almalaa'ika, Ilaahay wuxuu amray tabaaraka wa tacaala malaa'igtu inay kuu sujuuddo oo fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Ee ishfac lanaa ilaa rabbik, Ilaahay tabaaraka wa tacaala erga nuugu tag. Yaa ikhwaanii fillah, sidaad arkaysaan hadal aad iyo aad macquul u ah oo waayeelnimo iyo garnaqsi habbooni uu ka muuqdo ayay reer Aadam aabbahood ula tageen. Wax kasta oo fadiilo ahaa oo Nebiyullaahi Aadam alle agtiisa ku lahaana way xasuusiyeen. Nebiyullaahi Aadam haddaynu caqligeenna wax ku qiyaasna waxay ahayd inuu ergadaasi ka aqbalo carruurtiisa oo uu isku dayo inuu u tago ayo Allah tabaaraka wa tacaala. Laakiin walaalayaal, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam wuu cudurdaaranayaa xaaladdu iyadoo sidaa u adag tahay, carruurtiisiina dhibka koowaad wuxuu ku yidhi alle uma tegi karayo. Waxa aanan ugu tegi karayn alle waxa weeye, Rabbi maanta wuxuu cadhaysan yahay cadho mid la mida uusan hore u cadhoonin, mid la midana uusan dib u cadhoon doonin. Maalintan ayada ah iyo mowqifkaasi kulligeen wuu ina wada sugayaa. Bal qof walowbana dihnigaaga si fiican u geli oo sawiro oo ka fikir. Ilaahay oo cadhaysan tabaaraka wa tacaala maalintaasi cadho mid la mida uusan hore u cadhoon, mid la midana uusan dib u cadhoon doonin Alla jalla culaah. Marka Aadam wuxuu leeyahay sababtaa darteed alle ugu tegi maayo, laakiin sabab labaad baa jirta ayuha alikhwa, nolosheennana cilaaqa la leh, su'aasheenna koowaadna ay ka dhalanayso. Arjuu inaad ku baraarugtaan dhammaantiin. Arrinta labaad waxa weeye, waxaa Nebiyullaahi Aadam uu ku yidhi carruurtiisii, wa innahu qad nahaanii can ashajarati facasaytu. Waxaa kaloonan alle maanta ugu tegayni waxa weeye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu iga nahiyo iga reebay geeddii inaan cuno oo facasaytuhu, Ilaahay baan caasiyey tabaaraka wa tacaala. Geeddaasi teebay ahayd? Geeddii Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamay, wa qulnaa yaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, wa qulnaa yaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna wakulaa minha raqadan xaythu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi ashajarata fatakunaa min aldaalimiin faazallahuma ashaytaanu canha faأkhrajahumaa mima kaana fiih waqulna hbiduu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Aadam iyo hooyadeen Xawa ayaa intuu jannada dhigay wuxuu ku yidhi wax kasta oo jannada dhexdeeda yaallaa waa idiin mubaax ee cuna oo ku raaxaysta, laakiin geeddaa ha u dhowaanina. Geeddaa haddaad u dhowaataan kuwa daalimiinah ayaad noqonaysaan. Geeddii maxaa dhacay? Sida Alla Qur'aanka inuugu tilmaamay, shaydaan baa u qurxiyo waswaasiyey, shaydaan baa khiyaameeyo u dhaartoo been ugu dhaartay, kadibna waxa uu cunsiiyey geeddii Ilaahay uu ka reebay tabaaraka wa tacaala. Cuniddii geeddaa la cunay wixii ka dhashay baynu halkan ku fadhinaa maanta, bani aadmiguna adduunyada u joogaa. Wa qulna hbituu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam iyo Xaawa iyo Ibliiskii waswaasiyey intiiba jannadaa laga soo caydhiyey oo laga soo saaray. Waxaana la yidhi arlada iyo dhulka u dega, barhkiinba barhka kale cadow buu u yahay. Hadday jirto ikhwaanii wa akhawaatii fillaah cadaawad soo jireen ah oo asiili ah oo asal ah, waa cadaawadda innagiiyo Ibliis inoo dhaxaysa. Cadaawad kaloo adduunka ka jirto oo asal ahi ma jirto, amase ka horraysay ma jirto cadaawaddaasi innagiiyo Ibliis inoo dhaxaysa. Dayib, haddaba Aadam wuxuu leeyahay facasaytu, Ilaahay geeddii buu iga reebay waanaan soo caasiyey. Qur'aankana waa kaa Ilaahay ku tilmaamay, facasaa aadamu rabbahu fagawaa, sida Ilaahay meel kaleba Qur'aanka ka mid ah uu ku sheegay. Su'aasha isweydiintani waxa weeye, Nebiyullaahi Aadam iyo hooyadeen Xawaa geeddii Ilaahay uu ka reebay way cuneenoo way caasiyeen Rabbi tabaaraka wa tacaala. Allah Qur'aanka ku tilmaamay, Nebiyullaahi Aadamna waa kaa sheegaya qiyaamaha marka la tago. Meesha laakiin aan u soconnaa waxa weeye, ma ka toobad keeneen? Toobaddii ma laga aqbalay? Aadamse ma ogaa in toobaddiisii Ilaahay aqbalay? Saddexdaa xaalo ku baraarugsanaada. Xaaladda koobaad ama su'aasha koobaad, Ilaahay ma u soo noqdeenoo ma toobad keeneen? Haa.
Allah Qur'aanka ku tilmaamayoo oo ku sheegayo, Rabbi wuxuu yidhi: fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh innahu huwa tawaabu raxiim. Nebiyullaahi Aadam markuu ogaaday inuu Ilaahay caasiyey oo amarkii Alle uu jebiyey, Ilaahay buu tabaaraka wa tacaala kelimaad la aaday, Ilaahayna wuu ka aqbalay toobadii, innahu huwa alqafuur raxiim. Kelimaadka uu yidhina maxay ahaayeen? Qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Sidaas ayay yidhaahdeen. Markaa Nebiyullaahi Aadam wuu toobad keenay, Ilaahayna toobaddii wuu ka aqbalay. Aadam in toobadda laga aqbalayna wuu ogaa ayaynu leenahay. Haddii haddaba intaasi ay jirta, ayuha alikhwa walakhawaat, maxaa Nebiyullaahi Aadam maalintii qiyaame markii la tegey carruurtiisina u soo cabatay, xaaladooduna sidaa ay u adkayd, uu ugaga cudurdaartay carruurtiisii halkii mare Ilaahay uu soo caasiyey adduunka markuu joogay, ee dabcan uu ka toobad keenay, Ilaahayna toobaddiisii aqbalay, ogaana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka toobad aqbalay? Haddii Nebiyullaahi Aadam weli cabsanayo halkii mare Ilaahay uu soo caasiyey ee weliba uu ka toobad keenay ee Rabbina toobaddii ka aqbalay, ogaana inuu Ilaahay toobaddii ka aqbalay, weli hadduu Aadam ka cabsanaya arrintii, su'aasha isweydiinta mudani waxa weeye: innaka halkan fadhina iyo inta inala midka ahi yowmiyan kan mara ayaynu Ilaahay caasinaa tabaaraka wa tacaala maalin kasta? Ilaah baan idinku dhaarshay, qof walowba bal dib u yara qiimee maanta ilaa intii waagu kuu baryay ilaa saacaddaad halkan timi, imise mar ama imise jeer ayaad Ilaahay caasiday tabaaraka wa tacaala oo amar ka mida min amri Illaahi casa wajalla aad jebisay? Su'aasha kalenu isweydiinaynaa waxa weeye: meeqa jeer baynu ka soo noqonno Ilaahay u toobad keennay tabaaraka wa tacaala? Aad bay u yar tahay, in yaroo Ilaahay waafajiyey mooyaane. Su'aasha saddexaad waxa weeye: inuu Ilaahay toobadii aad keentay, haddaad kaba mid noqotay inta taa'ibiinta ah, inuu Ilaahay ka aqbalayo in kale miyaad ogtay? Inuu Ilaahay ka aqbalay toobadii iyo in kale miyaad og tahay? Haddiise walaal ama walaashay Nebiyullaahi Aadan maalintaa cabsaday inuu Ilaahay hor tago, sababtoo ah inuu Ilaahay hal mar soo caasiyey oo amarkii Ilaahay uu soo jebiyey, innagu intaasoo jeere aynu Ilaahay caasina tabaaraka wa tacaala yowmiyan ama shahriyan ama sanawiyan aynu Ilaahay caasino subxaanahu wa tacaala, in badanoo ka midana aynaan kaba toobadkeennin, haddaynu ka toobadkeennana aynaan ogayn inuu Ilaahay naga aqbalay, maxaa inoo meel yaal? Maxaan isku hadlaynaynaa? Miyaynaan ka walwalaynin? Miyaynaan ka cabsanaynin? Miyaan Ilaahay Qur'aankiisa ku odhanin tabaaraka wa tacaala: qul innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim? Ilaahay soo Nebi Maxamed lama hadlayn calayhi salaatu wasalaam oo kumuu lahayn: Nebiyullaahi Maxamedoo, waxaad u sheegtaa dadkaaga, qul waxaad ku tidhaahdaa, waxaan ka cabsanayaa in casaytu Rabbii, haddaan Rabbigay caasiyo, cadaaba yowmin cadiim. Innagu dunuubteenna miyaynaan ka cabsanayn? Ama sow ma aha inaynu ka cabsanno dunuubteenna? Su'aashu waxa weeyaan: intee in leeg baad dunuubtaada ka cabsataa? Intee in leeg baad dunuubta aad samaysay ka walwashaa? Intee in leeg baad ka cabsataa inuu Ilaahay kuu ciqaabo? Intee in leeg baad ka toobad keentaa? Intee in leeg, intee in leeg? Mase og tahay yaa akhi fillaah wa ukhti fillaah, nabigeennu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayh. Qofka mu'minkaa dabcigiisa iyo shiimaadkiisa iyo calaamadihiisa waxaa ka mid ah sida uu dembiga uga cabsado, sida qof buur hoos fadhiyaa uga cabsado inay ku soo dunto. Markaan dembi samayno ee dembi inaga dhaco, ma uga cabsannaa sida qof buur meel ay haysataa aysan jirin oo buurta hoos fadhiyaa uu uga cabsado ama uga boqo buurtu inay ku soo dunto, ay ku soo dhacdo? Nebigu waxa uu raaciyey sala Allahu calayhi wasalam: wa ama alfaajiru, laakiin qofka faajirka ahee dunuubta aan dan ka lahayni, yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi fafacala bihi haakada. Qofka laakiin aan dunuubta dan ka lahayn ee dunuubta ku dhiirani, waxa dunuubtiisa uu arkaa sidii dakhsi ama duqsi sankiisa intuu soo maray sidaa uu isaga duuliyey. Adigu midkee baa tahay? Isqiyaasoo intaad dib isugu noqoto, Ilaahayna waa ogyahay axwaasheenna eh, adigu halkee baad ku jirtaa? Ma qofkaasi mu'minka ahee sifadaasi leh ee dunuubtiisa uga cabsada Sida qofkaasi buurta hoos fadhiya inay ku soo dunto uga cabsado, mise waxaad la mid tahay qofkaasi dunuubtiisu ay agtiisa ka tahay sidii dakhsigaasi soo maray sankiisu sidaa iska yidhi? Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu nuqdadaasi ku baraarugsanaanno, waana waqfada koowaad ee xadiidkeenna. Jawaabta su'aashaasina qof walowba ha ahaata mid idiin dhaxaysiya adigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Laakiin walaalayaal, arrimahaasi waa inaynu ku talagallo, waxna inooga meel yaallaan. Dadkii markay Nebiyullaahi Aadam sidaa kala kulmaan, Nebiyullaahi Aadam waa la hadlayaa, waxaanuu ku odhanayaa: idhab nafsii nafsii, idhabuu ilaa hayrii, idhabuu ilaa Nuuxin calayhi salaam. Wuxuu ku odhanayaa: maanta naftayda ayaa walwalka iyo dhibka iga haysta ayaa igu filan, cidaan aniga ahayn ordoo aada. Nebiyullaahi Nuux ayuu u diraya. Ayuha alikhwa alakhawaat, bal kaalaya aan isla eegna mar kale dadkiioo Nebiyullaahi Nuux u tegey iyo Nebiyullaahi Nuux siday ula hadleen, iyo Nebiyullaahi Nuuxna waxay kala kulmeen, ayuha alikhwa walakhawaat, iyo Nebiyullaahi Nuuxoo ka cudurdaaranaya, iyo Nebiyullaahi Nuuxna wuxuu kaga cudurdaartay dadkii u yimi ee dhibku uu haystay. Waana arrin mudan inaynu wuxuun kaga talagalno. Maalintaasi waa maalin ina sugaysa. Dadkaa Nebiyullaahi Aadam u tegaya ee ergada ugu tegaya ama Nebiyullaahi Nuux u tegayana, waxaa suurtagala qof halkan fadhiya inuu ku jiri doono, qof innaga inaga midihi inuu ku jiri doonaa mustaxiil maaha, baciidna maaha. Ayuha alikhwa, suuraysa inaad maalintaa qofkaa tahay ergada loo dirsaday ee Nebiyullaahi Aadamna u tegaya, Nebiyullaahi Nuuxna u imanaya. Fayaatuuna Nuuxan, dadkii Nuux bay u imanayaan. Fayaquuluuna lahu, waxay ku odhanayaan: Nuuxu, Nuuxow, Nuuxow. Balda siday ula hadlayaanna eeg, qiimi badnida, waayeelnimada, halkarnimada iyo codkarnimada iyo sida ay dacwaddooda u soo qadimayaan. Waxay ku odhanayaan: anta awalu rusuli min ahli ilaa ahli alardi. Nebiyullaahi Nuuxow, waxaa tahay rasuulkii u horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saaray dadka dhulka ku nool ee loo soo diray inuu dad badbaadiye ayaa tahay. Waqad samaaka Allaahu cabdan shakuura, waxaana Ilaahay kugu magacaabay tabaaraka wa tacaala inaad tahay addoon Ilaahay u mahadnaq badan. Duriyata man xamalnaa maca Nuuxin innahu kaana cabdan shakuura, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi. Allana wuxuu kugu magacaabay inaad tahay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaq badan. Ilaahay agtiisa makaano ayaad ku leedahay iyo sharaf gaar ah. Fashfac lanaa ilaa rabbik, Ilaahay erga nuugu tag. Alaa taraa maa naxnu fiih, alaa taraa maa qad balaqana, waxaana haysta iyo dhibkana haystay aanu ku jirnay sow maad aragtid? Ilaahay nuugu tago, Ilaahay nagala hadal tabaaraka wa tacaala. Dadku waxay doonayaan miyaad garanaysaan? Waxay doonayaan meel kastaba ha la aade eh meeshan la taagan yahay in lagu kala diro. Ha mowqifkan iyo halkan saciidkan la taagan yahay in lagu kala xukumo oo qadaagii uu dhaco ayay dadku doonayaan. Markaa Nuuxoo, waxaa tahay rasuulkii u horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saaray min ahli alardi, dadka dunida jooga ee ugu horreeyeyna loo soo diray baa tahay. Dayib, waqad samaaka Allaahu cabdan shakuura, addoon mahadnaq badan inaad tahayna Ilaahay baa ku sheegay. Fashfac lanaa ilaa rabbik, alaa taraa maa naxnu fiih, alaa taraa maa qad balaqanaa. Sidaa markay ula hadlaan maxaa dhacay? Ergadoodii ma la aqbalay? Codsigoodii ma la ajiibay? Nebiyullaahi Nuux alle erge ma ugu tegey? Bal aan eegna, ayuha alikhwa walakhawaat. Nuux baa wuxuu ku odhanayaa calayhi salaam, laba shay buu kaga cudur daaranayaa asaguna sidii Nebiyullaahi Aadam. Hal shay wuxuu kala mid yahay Nebiyullaahi Aadam oo waxa weeye: ina Allaha qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdaba bacdahu milah. Ilaahay maanta wuxuu cadhooday cadho mid lamida uusan hore u cadhoonin, mid lamidana uusan cadhoon doonin. Haadihi alwaaxida. Ta labaadna waxa weeye: wa inahu qad kaanat lii dacwatun dacawtu biha qawmii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa raxmatihi wuxuu i siiyey hal baryo ama hal dacwo oo Alla ii ballanqaaday inuu iga aqbalayo. Halkii dacwo iyo barye ee mustajaabada ahaydee sida gaarkaa Ilaahay ii siiyeyna Dacawtu biha calaa qawmii, waxaan ku soo habaaray qoomkaygii baan ku soo habaaray, qoomkaygii baan ku soo habaaray. Mar hadduu maanta Alla cadhaysan yahay, cadho mid la mida uusan hore u cadhoon, mid la midana uusan cadhoon doonin, aniguna dacwadii Alla i siiyey aan soo isticmaalay oo qoomkaygii ku soo habaaray, nafsii nafsii, idhabuu ilaa ghayrii, idhabuu ilaa Ibraahiim. Waxba idiin qaban kari maayo, Allana uma tegi karayo, anay naftayda iyo dhibka haystaa igu filan, cid kale raadsadoo waxaad u tagtaan Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Qodobka labaad ama waqfada labaad ama su'aasha labaad aynu maanta halkan isugu soo jeedinayno, isna weydiinayno, isku baraarujinaynaa, nuqdadan bay ka dhalanaysaa. Nebiyullaahi Nuux nuqdada labaad wuxuu ku cudur daartay inuu baryadiisii soo isticmaalay, qoomkiisiina ku soo habaaray. Su'aasha isweydiintani waxa weeye, qoomku Nebiyullaahi Nuux soo habaaray qoom noocee ah bay ahaayeen? Qoom waxay ahaayeen uu 950 sannadood Ilaahay ugu yeedhayey. Wuxuu ahaa qoom uu si kastaoo suurtagalahoo bani aadmi loola hadlaba uu ula hadlay. Qaala rabbi innii dacawtu qawmii leylan wa nahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaghshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara uma innii dacawtuhum jihaara uma innii aclantu lahum waasrartu lahum israara faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil samaa'a calaykum midraara. Bilaahi calaykum, bal qaabka ula hadlay iyo dacwadaas siduu ugu soo bandhigay, haddaynu 950 sannadood joogno qof sidaa dacwo uguma soo bandhigi karno, juhdiga intaa leegna kuma bixin karno. Innagu qofkaynu 2 maalmood la hadalla waynu ka qanacnaa, agteennana mid baasoo balaaya qaadatay buu ka noqdaa oo aan lagu noqon karin. Laakiin si kasta oo suurtagaloo bani aadmi wax lagu sheegi karaabuu wax ugu sheegay. Markii ugu dambaysay maxaa dhacay? Ilaahay baa u waxyooday tabaaraka wa tacaala oo u sheegay 950 sannadood kadib qof dambe oo rumaynaya inuusan qoomkiisa ku hadhin. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmik ilaa man qad aamana falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun. Alla wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, wa uuxiya ilaa Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux baa loo waxyooday, annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman. Qoomkaaga cid dambe ama qof dambe ama ruux dambe, rag iyo dumar midku doonay ha noqdee, oo dambe oo ku rumaynaya kumuu hadhin, ee falaa tabta'is bimaa kaanuu yafcaluun. Xaaladdu markay halkaa marayso, bal Ilaahay wuxuu u sheegay kuwa nool iska daa, kuwa tunkooda iyo tagoogooda ku jira, si kale haddaan u tilmaamo, kuwooda dhalan doona ee aan weli dhalan xitaa inaysan noqonaynin kuwa faajiriin ahoo kafara ah mooye wax kale. Soo maaha? Qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Waxa uu Nebiyullaahi Nuux leeyahay, Ilaahayow, kuwa xitaa tunkooda iyo tagoogooda ku jira, kuwa dhabarkooda ku jira ee dhalan doonaa ma noqonayaan ilaa kuwa gaalo ah oo faajiriin ah mooyaane, ee Ilaahu midh ha ka sii daynin, Ilaahu qof ha ka reebin. Maxaa dhacay? Waa la halaagay, soo maaha? Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur tajrii biacyunina jazaan liman kaana kufir. Ayib, waa la halaagay, dacwadiisiina waa la aqbalay. Ogaadoo xasuusnaada, dacwada noocan ahee uu dadkan ku habaaray ayuu maalinta qiyaamo ku cudur daaranayaa Nebiyullaahi Nuux, soo maaha? Qoomku habaarayna noocaasay ahaayeen, soo maaha? Su'aasha isweydiinta leh naftayda iyo idinkaba idin weydiinaya waxa weeye, yowmiyan, maalin kasta, shahriyan, bil kasta, ama sanawiyan, sanad kasta, imise jeer baad xabaartaa ama aan xabaarnaa? Imise jeer Ayaan carruurta habaarnaa ama odaygiiyo islaantu isu kiilaan oo ishabaaraan. Waxaad arkaysa ma taqaanaa? Wallaahi runaa idiin sheegayaa, masaa'ibaad badan oo ina haysta, mashaakilaad badan oo ina haysta, oo ama carruurta inaga haysta, ama waalidka haysta, ama zawjka iyo zawjada kala haysta, waxaa laga yaabaa inay sabab u tahay habaarku. Inuu habaarku sabab u yahay ayaa suurtagal ah. Waxaad arkaysaa aabbihii oo ilmihii habaari, hooyadii oo intay cadhooto waxay doonto odhanaysa, odaygii iyo islaantii oo markay isku xanaaqaan, dee meeshan inaynu joogno ilaa waxba kale la isku samayn kari maaye, khaasatan odayaashu habaar bay miciinsadaan. Intay guriga ka tagaan ay gaadhigiiyo meelaha galaan, ama mid ay saaxiib yihiin israacaan oo Starbuckskiyo meelaha wada fadhiistaan, ayuunbaa waxaa la yidhahdaa mid balaaya ku dhacday weyta gurigay joogta, balaaya ku dhacday. Kadibna maxaa dhacay? Balaayadaasunbay noqonaysaa. Ama asaguna kaa balaayada ah ee aan guriga imanee wax mataraha ah, ha waa mid baasoo meelahaasun ka sheekeeya, waa mid baasisna. Bal Nebi Maxamed dhegaysta calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ee Abu Daa'uud uu warinayo, nebigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa khadamikum walaa tadcuu calaa amwaalikum. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo inala hadlaya, naftiina ha habaarina. Bimacnaa dadka muslimiinta iyo ishabaarin. Dadka muslimiintii marka la leeyahay naftiina ha habaarina, waxaa loo jeedaa dadka muslimiintii waa isku naf, waa ka jasadin waaxid, ha ishabaarina. Maanta maxaa malaynaysaan? Dadka muslimiintii ma ishabaaraan mise isma habaaraan? Mushkilada iyo musiibada haysataa meel kale ugama iman, waa la ishabaarayaa. Iyagiibaa cadow isu noqday. Haddaan idinla sheergareeyo sheeko yaroo magaaladeenna ka dhacday, maalin maalmaha ka mid ah ayaa laba guruub ayaa fadhi ku-dirirka isku yara xanaaqay, kadibna ereye isweydaarsadeen aan fiicnayn, halkanna aan mudnayn in laga sheego. Goortii arrintii la dejiyey oo arrintii laga soo noqday bay yidhaahdeen, war inoo duceeya, aynu duca ku kala tagnee. Mid baa ducadii qabsaday, markaasaa ducada wuxuu ka bilaabay, Ilaahu cadowgeenna jebi. Mid baa wuxuu ku yidhi, intaa ka daa, ha ku darine, Ilaahu cadowgeenna jebi, ha ku darin. Markaasaa la yidhi, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, dee cadowgiinnu waa annaga, cadowgiinnu waa annaga, Ilaahu cadowgayaga jebi ha odhanine, ducada beddeloo si kale u dheh buu ku yidhi. Magaalada aynu joognaabay ka dhacday, hebel iyo hebel baana isku yidhi oo la garanayo. Ayib, iyadiiba intay cadow isu noqotay iswada habaartay. Nabigeennuna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum, carruurtiinnana ha habaarina. Carruurta maan habaarnaa mise waa u ducaynaa? Waa habaarnaa, waa habaarnaa. Markaasaa waxaynu ku marmarsoonnaa habaarka hooyadu waa duco. Ma aha, waa habaar. Habaarka hooyadu duco maaha, waa habaar weeye. Walaa tadcuu calaa khadamikum, dadka shaqaalaha idiin ahna ha habaarina. Mid baas baa ila shaqeeyo inkaar qaba ahoo ta carruurta i haysa waa mid caynkan aho, waxoo dhami way wada habaaran yihiin, waxoo dhami way wada habaaran yihiin. Walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinnana ha habaarina. Telefoonkayga soo maad arkin, balaaya ku dhacday, waxbaa ka siya. Gaadhigayga ma aragteen, jabid badana. Waxoo dhami way wada habaaran yihiin, kullu jamaacat alkhayr, kullu waa wada habaaran yihiin. Wax inoo badbaaday oo inoo hadhayba ma jiraane, habaar baa inagu wada habsaday. Laa tuwaafiquu min Allah. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, intaa midna ha yeelina. Sababtu waa maxay? Waxaad la kulmi kartaan oo beryadiinna iyo habaarkiinnaasi ay waafiqi kartaa saacad Ilaahay aan wax la weydiisanin ilaa uu aqbalo, waxay dooniba ha noqdaan. Bal qiyaas bilaahi calaykum, markaad habaarun iska daldasho maalin walba, bil kasta, xaalad kasta iyo xilli kasta, miyaanay dhici karin, aanay suurtagal ahayn inaad marun waafaqdo saacaddaasi nebigu uu sheegay ee wax kastoo Ilaahay weydiisto Ilaahay ka aqbalaya tabaaraka wa tacaala? Nebi Maxamed wuxuu diiday hal la habaaray, neef geelahoo la habaaray, inay safarkiisa ka sii mid noqoto.
Ha gabadh laba jeer bay dhacday. Iyadoo safar lagu jiro ayaa neefkiibaa gaabiyey oo sidii la doonayay u socon waayey. Qofkii neefka lahaa geela abaa habaaray. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, neef la habaaray na raaci maayo, alaabta kuu saaran ka soo qaado oo ka soo tag. Imise qofoo habaaran baa inagu dhex jira? Bilaahi calaykum, waxaynu u baahanay maa taqaana alrujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah, tuubuu ila Allahi towbata nasuuxa. Waxaynu u baahanay inaynu Ilaahay u noqonno tabaaraka wa tacaala. Waxaadna ogaataa Nebiyullaahi Nuux haddii habaarkii noocaas ahaa ee qoomkiisa uu habaaray ee uu ku saxnaa, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala u sheegay qoomkaasi inaanay raji ka soo jeedin, maalinta qiyaamo ku cudurdaaranayo, welina xasuusan yahay, sababteedana uu leeyahay alle uma tegi karayo. War habaarkeennan iska socda ee aan xilliga lahayn, een xaalad ku eekayn, ee mar kasta oo la yaro cadhoodo lays odhanayaa wuyna halaagaya. Wallaah, wax badanoo inaga sii ahna waxa sabab u ah, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, habaarkeennaa sabab u ah. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa yaan wax la habaarinee aynu isbarno, xataa marka aynu cadhaysannahay halka habaarka inaynu ku beddeli karno intii awooddeenna ah duco. Haddaad ducada la bakhaysho aanay suurtagal ahaynna, iska aamus oo ha hadlin, cadhadaadu ha kugu jirteen. Qofku wuxuu ku leeyahy waa iska nafisayaa cadhada de haddaan la iska keenin oo aan wax la odhanin, ma fahmaysaa? Xanuun baabaad qaadaysaa. Ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, arrintaasina waa nuqdada aan doonayo ama su'aasha labaad ee aan doonayo qof kastoo inaga midihii inuu isweydiiyo, jawaabna u raadiyo. Jawaabtaasina ha noqoto mid ku eg baynaka wa bayna rabbika caza wajal, adiga Rabbigaa tabaaraka wa tacaala. Laakiin wixii maanta ka dambeeya waxaan leenahay aan arrintaasi ka feejignaanno, iskana ilaalinno, kana taxadirno, ogaanana arrin khatara inay tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ka aqbalo dhibaatada ka dhalata ay ku asiibi karto xilli kasta iyo mar kasta. Ayuha alikhwa alakhawaat, dadkii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam waa ku hungoobeen. Waxaanu u tilmaamay idhabuu ilaa hayri, idhabuu ilaa man? Ibraahiima calayhi salaam. Bal aan tagno innagoo wada soconnoon kala hadhin mar labaad dadkii oo Nebiyullaahi Ibraahim u tegaya, lana hadlaya, codsigii ambiyadii ka horraysay ay u gudbisteen mid la midana u gudbinaya. Nebiyullaahi Ibraahim oo ka cudurdaaranaya iyo waxa uu kaga cudurdaaranayo iyo waxa uu kaga cudurdaaranayaa bal inay cilaaqo la leeyihiin nolosheenna aynu maanta nool nahay iyo in kale, su'aalna aynu iska weydiinno, jawaabteeduna ha noqoto baynaka wa bayna Allahi caza wajal. Faya'tuuna Ibraahiima calayhi salaam. Dadkii Nebiyullaahi Ibraahim bay u imanayaan. Nebiyullaahi Ibraahim ayay dadku u imanayaan. Fayaquuluuna, waxay ku odhanayaan: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, anta nebiyullah, waxaad tahay nebigii Ilaahay, wa khaliiluhu min ahli alardi, iyo saaxiibkii gaarka ahaa ee Ilaahay uu ku lahaa dadka arlada jooga. Allahu akbar. Bal eeg, mar kastoo ay nebi ka mida ambiyada u imanayaan waxay xasuusinayaan fadli gaarahoo uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, makaano iyo mansilo gaarahoo uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay ayay xasuusinayaan. Waxay ku odhanayaan: anta nebiyullah, waxaad tahay nebigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, wa khaliiluhu min ahli alardi. Khaliilku waa derajo, ikhwaani, caali ah. Bini aadmiga Ilaahay abuurtay oo dhan laba qof baa gaadhay darajada ayada ah. Laba qof oo basharka ka miduunbaa gaadhay. Mid waa Nebiyullaahi Ibraahim, ka labaadna waa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliila, sida Alla Qur-aanka uu ku tilmaamay, uu ku sheegay, Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim khaliil buu ka dhigtay. Khaliilku sidiiqa ama saaxiibka wuu ka sarreeyaa. Saaxiibka Waxaa laga yaabaa kaa maanta saaxiibka tiin berri inaad collowdaan oo ashaddu alacdaa aad noqotaan ama aladdu alacdaa aad noqotaan. Laakiin khaliilku waa qof aydaan marna kala xiiso goyn, marna aydan kala maqnaanin, si mar walbana aad jeceshay inaad u dhowaato. Hada huwa alkhaliil. Maxaad u malaynaysaa qofka Ilaahay khaliilka u noqday tabaaraka wa tacaala? Waana mansilo caaliyahoo basharkaba labadaasaa gaadhay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid buu inuugu sheegay: ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Ilaahay wuxuu iga dhigtay khaliil siduu Nebiyullaahi Ibraahimba khaliil uga dhigtay. Labadaa nebi oo keliya gaadhay. Waxay ku odhanayaan: wa khaliiluhu min ahli alardi. Waxaa tahay Nebiyullaahi Ibraahim oo khaliilkii Alla uu ku lahaa arlada. Ishfac lana ilaa rabbik, Ilaahay erga nuugu tag. Alaa taraa maa naxnu fiih, alaa taraa maa qad balaqana. Laba shay, laba arrin buu ku cudur daaranayaa. Ka koowaad waxa weeye kii ay ambiyadii ka horreeyeyba ku soo cudurdaarteen, Ibraahim iyo Aadam iyo Nuux, oo ah: ina Allaha qadiba alyowma qadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdaba bacdahu milah. Ilaahay maanta wuxuu cadhaysan yahay cadho mid la mida uusan hore u cadhoon, mid la midana uusan cadhoon doonin. Wa innii qad kadabtu halaaa kadibaatin, aniguna adduunkii intaan joogay saddex jeer baan been soo sheegay. Nafsii nafsii, idhabuu ilaa hayrii, idhabuu ilaa Muusa calayhi salaam. Saddex jeer baan been soo sheegay adduunkii intaan joogay, sidaa darteed Alle uma tegi karayo subxaanahu wa tacaala. Naftayda iyo walwalka iga haystaa dhib iigu filan, ordoo cid kaloon aniga ahayn raadsada, bal waxaad aadaanaad u tagtaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waa nuqdada saddexaad darsigeennana. Nuqdadan baynu ku soo gebagabayn doonnaa insha Allahu tacaala, wakhtiga laynoo qabtay oo gabaabsi ama gabagaboobay dartii. Saddexda beenood ee Nebiyullaahi Ibraahim uu sheegay ee maalinta qiyaamana ku cudur daaranaya maxay ahaayeen talow? Markaad se maqasho ee aad dhegaysato ee aad fahamto, su'aasha aad isweydiisaa ha noqoto: anigu talow maalintii amase bishii amase sannadkii imise jeer baan been sheegaa? Cid kale iska daa, 10 jeer ama ka badan baa carruurta been loo sheegayaa yowmiya. Markaasaynu haddana hadhow waxaan odhanay: carruurta maxay been u sheegayaan? 10 jeer baa carruurta been loo sheegayaa, haddana hadhow waxaynu ku cabanaynaa carruurtii baa been sheegaysa oo waxay sameeyeen lasoo marsiin maayo, oo kii wax lagu dhuftay ma sheegayo kii ku dhuftay. Sababta aday kaa soo barteen, innagaa soo barnay. Saddexda balbeenood ee Nebiyullaahi Ibraahim uu ku cudur daaranayo dhegaysta. Ta koobaad, qoomkiisii ayaa celebration bay lahaayeen, festival waxay lahaayeen, waxbay caabudayeen oo ay damacsanaayeen inay u dabaaldegaan. Nebiyullaahi Ibraahim bay u yimaadeenoo waxay ku yidhaahdeen: naraac. Fa nadara nadratan fi nnujuum faqaala inii saqiim, fatawallow canhum mudbiriin. Faraaqa ilaa aalihatihim faqaala alaa ta'kuluun, maa lakum laa tandiquun. Faraaqa calayhim darban bilyamiin faaqbaluu ilayhi yazifuun. Waxay ku yidhahdeen: Ibraahim oo kaalay na raac. Markaasaa intuu xagga sare fiiriyey baa wuxuu ku yidhi: maanta waan jiranoo waa xanuunsanayaa, iska kay dhaafoo iga taga. Waxaa isweydiin leh, Nebiyullaahi Ibraahim xaqiiqo ma ahaydoo ma jirranayd mise been buu u sheegay? Nebiyullaahi Ibraahim waa jiranaa xaqiiqatan, si loo jirrado sida ugu xun buu u jiranaa oo macnawiyan buu u jiranaayo. Wuxuu ka jiranaa inuu qoomkiisii arkayo caabudaya maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum, waxaan waxba u taraynin waxna yeeli karin, iyagoo caabudaya, iyagoo cibaadadii Alla uu lahaa meel kale ula socda ayuu arkayuu ka xanuunsanayey. Wuxuu arkayay qoomkiisiioo baadiyoobay oo haawiye ku sii socda. Wuu jiranaayo, wuu buko, wuu ka damqanayo, wuu xanuunsanayey. Laakiin iyaku maxay u fahmeen? Ayaku maxay u fahmeen? Ayaku waxay u fahmeen jismiyan ama xisiyan inuu u xanuunsanayo. Dabeedna fatawallow canhu mudbiriin, way ka tageenoo waaye iska joog bay ku yidhaahdeen. Oo muxuu u dan lahaa talow? Wuxuu u dan lahaa waa tan: faraaqa ilaa aalihatihim.
Aalihadoodii buu u daba maray iyo asnaamtay caabudayeen. Faqaala alaa ta'kuluun? Aalihadii buu la hadlay asagoo ku jeesjeesaya ku dheeldheelaya. Markaasaa wuxuu ku meedaan waxba cunaynin. Maa lakum laa tandiquun, waa maxaa iigu jawaabi laadilhiin sawnigan idinla hadlaya? Maadaama oo ay u fahmeen waan jiranoo waan bukaaya maanta iga taga, inuu si jismiyan ah u jiran yahay, Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ka soo qaaday inay maxay tahay? Inay been tahay binisbati ilayhi marka ayaga loo fiiriyo, laakiin xaqiiqadu been may ahayn. Bal beenta labaadna dhegayso, dabeedna isweydii ma been bay ahayd mise may ahayn. Aayaddan iminka aan akhrinayay ama aayaadkan aan akhrinayay waxaa ku jira faraaqa calayhim darban bilyamiin. Fii suurati alambiyaa haddaynu tagno, fajacalahum judaadan ilaa kabiirun lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Aalihadii intuu wada laayey ayaa wuxuu ka tegey kii ugu weynaa ayuu ka tegey. Dayib, dabeedna way soo noqdeen. Qaaluu man facala hada biaalihatina inahu la min addaalimiin. Waxay yidhaahdeen aalihadayadii yaa sidan u galay markay arkeen wixii oo la jejebiyey oo hal mid ka sii nooliyey. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Qole meesha ka agdhoweyd baa waxay idhaahdeen waxaanu maqalaa mar kasta wiil yaroo Ibraahim la yidhaahdo oo aalihada wax ka sheegoo caaya. Qaaluu faatuu bihi calaa acyuni nnaasi lacallahum yashhaduun. Ha la soo qabto, ha la keeno, wallee dadku way arki doonaan waxa ku dhacay inankaa yare. Ibraahim baa la keenay. Ibraahim markii la keenay maxaa dhacay? Qaaluu a anta facalta haada biaalihatina ya Ibraahiim? Waxay ku dhahdeen Ibraahiimow, aalihadayadii maadaa sidan u galay? Muxuu ugu jawaabay? Bal facalahum kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yandiquun. Maya, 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 xaasha kalla, anigu ma layn mana arkin, laakiin kaa sii noolee meesha joogay ugu weyn baa laayo, orda u tagoo weydiiya hadduu idinla hadlayo. Kaasaa laayey. Beentuu sheegay maxay ahayd? Bal facalahum kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yandiquun. Maxa uu sidaa u samaynayey? Been maahaynee dacwo ayay ahayd. Wuxuu doonayay inay qoomkiisu isweydiiyaan, war waxaan haddaynu u tagnoo la hadallo inala hadli maayaan, ciddii waxaan ku samaysanay inoo sheegi kari maayaan. Ma ilaahiyo ciddii waxaan ku samaysay aan sheegi karayn, iyaguna aan waxba iska dhicin karayn, oo qofkii waxaan ku sameeyey iska qaban kari waayo baynu caabudaynaa, ayuu doonayay inay yidhaahdaan. Beenta labaadee uu sheegayna ee uu beenta ka soo qaadayna taasay ahayd. Beenta saddexaad maxay ahayd? Xaaskiisii asagoo la socda ayaa waxay soo mareen dhul boqor aad u xumi joogo oo gabadh kasta qasab ku kaxaysta. Markaasaa la weydiiyey, markaasaa wuxuu yidhi waa walaashay, waa walaashay. Dayib, xaaskiisii bay ahayd, laakiin muusan dhihin waa xaaskaygii, ee wuxuu yidhi maxay? Waa walaashay. Walaashii bay ahayd fil islaam. Meesha ay markaa marayeen iyo beledkaasi ay joogeen cid kaloo alla rumaysanoo joogtay oo aan labadooda ahayni ma jirin. Lidaalika walaalo ayay ahaayeen fii diin illaahi wa fii caqiidatih subxaanahu wa tacaala wajalla culaah ayay ku ahaynoo been ma sheegin. Laakiin maxaa loo qaatay binisbati ila annaas? Maxay u qaateen inuu leeyahay waa walaashaydii xagga nasabka? Beenta saddexaad ee uu leeyahay wa innii kadabtu halaaa kadibaatin nafsii nafsii idhabuu ilaa hayrii idhabuu ilaa Muusa, waa beenta ayuha alikhwa, waa beentaa weeye. Ma been ba? Haddii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ku cudur daaranaya maalinta qiyaame, allana uu u tegi kari waayey bisababi hadihi halaaa alkadibaat, maalintii ama wiiggii ama nolosheenna intee leg baynu been sheegnaa mase ka walwalnaa? Waxay nooga meel yaallaa ma jiraan, waxaynu beentan kaga talagallay ma jiraan. War xitaa haddii been mar la sheegay oo laba la sheegay oo saddex la sheegay, ma nin qoyani biyo iskama dhowra aynu ku jirnaa? Iyo nin waashay meeluu ka soo noqdo ma joogo. Miyaan ahayn inaynu ka soo noqonno oo Ilaahay u toobad keenno? Fafiruu ila Allah, tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun.
Waxa inala gudboon aniga iyo idinkaba iyo ayagaba, aniga iyo idinka iyo ayagaba, waxaynala gudboon alrujuuc ila Allah, inaynu Ilaahay u noqonno oo waxyaabaha noocaasi ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga soo noqonno, waxna kaga talagalno, kana feejignaanna mustaqbalkeenna, ogaanana, ayuha alikhwa, ambiyadii Ilaahay ee mansiladaa iyo makaanadaa ku lahaa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala ayaa sidan u cudurdaaranaya maalinta qiyaame. Innagu laakiin iskama warqabno. Kelimaadkii aan doonayay inaan idinla wadaago ama xadiidkii aan jeclaa inaan idinla wadaago, juskaasaynu ku soo koobsanaynaa ama qaybtaasi ama gobolkaasi ka mid ah ayaynu ku soo koobsanaynaa. Wakhtigii laynoo qabtay oo dhammaaday dartii, waxaan idinka codsanayaa intiina akhriyi karta xadiidkaasi inaad sii akhridaan, alladii itafaqa calayhi shaykhaan min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu alladii qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, arrimahaasi aynu ka soo warrannay oo dhan uu ku sheegay. As'al allaha alcadiim, waxaan Ilaahay noo weydiinayaa tabaaraka wa tacaala an yanfacanaa bima samicna, inuu Ilaahay nagu anfaco wixii aynu maqalay, anigiiyo idinkaba Ilaahay ku anfaco tabaaraka wa tacaala. Waxaa sidoo kale Ilaahay weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala an yufarija hama almahmuumiin, wa an yunafisa karba almakruubiin, wa an yaqdiya addayna can almadiiniin, wa an yashfiya mardaana wa marda almuslimiin, wayarxama mowtaana wa mowta almuslimiin, wa an yafuka asraana wa asra almuslimiin. Allahuma habbithum ya da aljalaali waalikraam, warbid calaa quluubihim ya akrama alakramiin, wasadid aqwaalahum ya da aljalaali waalikraam, wajcalhum min alsaabiriina ya da aljalaali waalikraam, ya xayun ya qayuum. Allahuma ruddahum jamiican ila buyuutihim وأهليهم وإلينا سالمين غانمين، ولا تجعلهم ولنا فتنة للذين كفروا، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.